Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaa halkan lugeynaya wariyaashii, qaar ka mida wariyaasha magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Siciid Qurbaawi, Ismaaciil Bakayle. Caawa roobkii baana helay magaalada, waa lugeynaynaa, waddadaasaanu maraynaa. Shacabka soo dhowaada. Cabdiraxmaan Ilsar.
Wallahi waa dhoway, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waa iska lugaynaynaa, inkastoo aan habeen kasta waa lugaynaa inta badan. Marka halkan ayaan kusoo wareegnaa 1 kilomitir iyo xoogay waa soo warwareegnaa, waa iska jimicsanaa.
Waa gartay.
Tayla lugaydaasaan ku wadnaa, dhulku waa rooban yahay.
Waxaa jirtay inaynu hore aynu u bilownay socodkan, inta in badan waxaynu ku only me baynu ku wadnay. Bal ka waran maxaa?
Maalintii dee horta dee socodkii been baynu sheegnayoo intaynu xiiqxiiqnay ile way sogeynay ayaynu iska soo laabanay. Nin culusina waynagu soo biro, Ismaaciil Makeyle la yidhaahdo, berigaa Calina waynala socday. Dee dadka xiiqoodii horta berigaa waa halkaasaa laga dhandhansaday. Yeelkeeda maanta ma xiiqsanine, magaaladeennaynu ku warwareegay.
Magaalada ku wareegna waayahay. Ismaaciil Bakayle, soo dhawow.
Socodkii hore socodka horta ugu horey wuxuu kaga duwan yahay nimcadii Eebbe oo maashaysay gobolka, oo meel walba rahii baa ka ciyaya oo dhawaaqiisi dhegiheenna kusoo dhacayaan. Raggu doorka hore wuu xiiqay. Ilsar baa kelmad ugu turo, anugu dhallinyarada ugu fudud warbaahintan ku jiraa.
Waa gartay.
Cabdirasaaq Sugulle iyo baa iga fudud Cadnaan.
Waa gartay.
Inta kale fudeedkayguma haystaan.
Ni sababta maxay tahay waaye haddaa Ilsar uu iminka uu carabka kugu jeedinaya?
Waa iska Wuu igu digigsanayaa, waa igu soo yara bahalkaysanayaa maaha. Nimanka ugu fudud baan ku jiraa baasha.
Haye. Waayahay, bal jawiga caawa ka waran, maxaad halkan
Jawiga markaad eegto cimilada, roobka, raha cidiisa, waxa weeye waxaan la qiyaasi karin weeye caawa.
Waayahay.
Aad u cajiib.
Siciid Qurbaawi, soo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay.
Haye, bal ka waran socodka caawa ee aynu soconayno? Waxaa jirta inay dhowr habeen aynu soconno.
Horta habeen kastoo roobdo maalinteeda waxabayno caada inaynu soconno dhowr kilomitir soo wareegno, waayo dhulkii wuu qababay, biyaha ku inta badan qaboojiyey. Marka aadigu jawigan aynu ku jirno waxaa la oran karaa waa mid dalxiis. Magaaladu inta badan waxa weeye waa cagaar, jawigu degan yahay. Dee qofka Ceergaabo jawigeeda ka maqan baa dareemi karaa nimcada halka taalla. Marka waxaan leenahay qof aan Ceergaabo iman, soo dalxiisin, habeenkii lugeyn, magaalada ma tegin.
Waa sax. Way waxaanu maraynaa xaafadaha shacabka ee magaalada Ceerigaabo. Waanu sii socon doonaa, wariyaashii halkaasay qaarkood sii socdaan, aniyo Siciid Qurbaawi waanu ka tabadegi doonaa. Inamari wadnaa socodkii, waxaanu maraynaa xaruntii maamulka gobolka iyo xarumihii wasaaradaha. Halkani gelinka hore waxa weeye waa mashquul, balse caawa waad aragtaanoo waa wasaaradihii iyo xaruntii maamulka ee gobolka oo xidhan. Marka jawiguun baanu ku qaadanaynaa goobtan. Magaalada marba koornaan uga baxnaa. Caawa waxaanu soo maray xaafadaha shacabka, waanu sii soconaynaa ilaa Ceelaf Weynaanu tegaynaa. Dhammaantiin waanu idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waanu salaamaynaa.